Waxaan arkayey gaadhi SNM astaan u ahaa oo taallo loo dhisay oo taalladii laga rogay, iyadoo dhallinyaro cadhaysan ay ka rogtay. Gaadhiga waxaa laga yaabaa marxuumiin badan baa ku dul dhimatay, iyagoo u halgamaya inay dhallinyaradaasi xornimo helaan. Dhallinyaradiina waxay kula soo jeesatay isla gaadhigii marxuumiinta astaanta u ahaa ayay kula soo jeesteen. Waxay farriin u diraysaa dhammaan ragga naftooda u huraya qarankan, laga soo bilaabo Coodanle ilaa iyo Jiidali laga gaadhayo, ragga xabadda laabta u dhiganaya ee dhimanaya ayay farriintoosa u diraysaa. Farriintay u diraysaa waxaa weeye, raggu waa laba nooc. Waa raggaa hore ee dhintay ee waxa weeyaan u halgamay dadkani siday xorriyad ugu noolaan lahaayeen, kadibna abaalka dhaca lagu samaynayo, lagu kibrayo, ee ciyaalka yararee sharaabka ka dharge Burco jooga ay ku kibriyeen. Adigana sidaasi la mid ah, 20 jir baa tahay, 30 jir baa tahay, aabbe 50 jira baa tahay. Waxaad ogaataa haddaad dhimato inaad sharaf iyo karaamo midnaba aanad yeelan doonin, sidaa in lagugu kibri doono. Kibirkaana waxa weeyaan wadaadda ixtisaama Burco jooga iyo Hargeysa jooga iyo ciyaal yaryar oo dhergay oo aabbayaashoodu wasiirra yihiin iyo ciyaal yaryaroo waxa weeyaan hooyadoodu shaqayso oo waxa weeyaan boorso yar qaatay oo agaasimo raadinayo iyo waxaasi inay waxa weeyaan kaa karaamo wanaagsanaanaya odhanayaan neefkii neefku dhalay oo ku baktiyey ama boqdharkay ku baktiyey xeba nagama gelin taariikhdiisa. Annaga taariikhdayada waxaad noo qortaa brofesor hebel oo jaamacadda Burco dhiga, kaasaa kaa taarikh wanaagsananaya. Wanaad ogaato, waa inaad tashato oo waxa weeyaan talo wanaagsan tashato, oo taladaasi ay noqoto sidii aad qorigan xun isaga dhigi lahayd. Weligaaba faataa baqlay oo dhan dirays baan xidhanahay oo qab baan lahoo milatari baan hoo askari baanahay oo qarankan u dhimanaya, weligaaba ku sheekee. Maalintaad dhimataa xus iyo xusuuska ugu dambaysa. Kama geesisanid raggii waxa weeye kaara iyo beebeegu jiiday ee maanta lagu kibreeyo Burco dhexdeeda. Rag badanoo marxuumiina, rag badanoo wada dhaawacan ayaa kibir lala soo doonanaya. Dhallinyaro leh waxaanu raadinaynaa, waxa weeyaan cuntaanu raadinaynaa. Waa inaad ogaataan marka farriinta, waa inay liqaan dhallinyarada SSB, waa inay liqido gaadhiga Cabdibilaha ay saarantay. Waa gaadhiga Cabdibilaha ee Burco laga rogayo. Hadduu naf leeyahay, hadduu wanaag leeyahay, hadduu qurux leeyahay, gaadhiga Cabdibilaha saarantay raggii ku dhintay ee uu astaanta u ahaa, waata la yidhi waa ceeb gaadhigaas yahay laga rogo Burco. Sidaad u sii saarnaan doonto aday kuu taallaa. Haddaad karaamo iyo sharaf ku qabayso aday kuu taallaa. Lacagta yara mushaharka aad qaadato uruurso, tasho, ama dukaan furo, ama meherad yar furo, ama iskuul yar gal. Waxa weeyaan waa inaad farsamo iyo caqli keento wey. Maaha inaad ka sii fadhido, laabta iska garaacato, aad dhimasho isaga diyaargarowdo. Dadkan xayawaanka ayaan dhimashada qiimaynaynin inaad u dhimato maaha. Adduunka meelaha public-ga ugu qaalisan ee ugu istaraatiijisan, caasimadaha adduunka, London, Paris, Washington DC, Beijing, haddaad eegto public-gu wuxuu u xidhan yahay raggii qaranka u dhintay buu u xidhan yahay. Moosko orda imika soo daawada, museum-ka ugu weyn ee waxa weeyaan raggii dhintay magacyadoodii iyo sawirradoodii iyo waxa weeyaan faamiligooda ayaa ku sawiran caasimadda Moosko bartankeeda. Caasimadda Barliin saasay ugu sawiran yihiin, caasimadda Baris saasay ugu sawiran yihiin, London saasay ugu sawiran yihiin, Washington DC saasay ugu sawiran yihiin. Rag kasta oo qarankooda u soo dhintay adduunka waa la xusaa. Waxa ugu qaalisanee la bixiyaana waa nafta. Inanka yaroo hooyadii waxa weeyaan bariiska soo siisay, sharaabka soo siisay, ee agaasimaha doonaya ee kibray, waa in hooyadii isaga iyo hooyadiiba la addoonsadaa oo aad waxa weeyaan meesha ku bannaysaa weeye. Aad baan idiin salaamayaa. Caqli haddaa leedihiin, Cabdibilaha saarantii waa Cabdibilaha laga qashaafayo. Hadalka intaasaan idinku soo gebagabaynaya. Aad baan idiin salaamaya. Dhallinyarada geesiyaashana waxa weeyaan cid walba waa la shaqaysan kartaan. Marxuumiintaa dhintayna meel khayr qabta bay tegayaan. Idinkuna geesiyaal baa tihin Cabdibilayaasha saaran oo karaamo iyo sharaf ku dagaalamaya, laakiin neefka aan karaamada iyo sharafta garanaynin inaa u dhimataan waa qalad. Aad baan idiin salaamaya.